Waxaa guud ahaanba saakayto xaafadaha, wadooyinka iyo jagboynti kaste oo magaalada laga soo galo ka bilowday howlgal ay fulinayaan ciidamada ammaanka ee isugu jira booliiska iyo nabad sugidda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray degmada Cabudwaaq kadib markii xaalad amni darro ay degmadani ka soo cusboonaatay, inta badanna haldoorka degmadani ugaarsi badan uu ku socday. Waxaa saakayto goobihii ay ciidamadu fadhiyeen socdaal ku soo maray xubno ka mid ah maamulka degmada uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdilla Samadoon, saraakiil ciidan oo isugu jira saraakiisha taliska gobolka iyo kuwa degmooyinka iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Socdaal iyo weliba sida shaqadu u socota kadib oo ay ku soo mareen mas-uuliyiintani, ugu dambayntii waxa ay bartamaha magaalada kula hadleen miidiyaha, waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay taliyaha guud ee qaybta gobolka Galgaduud Qalbi iyo weliba xildhibaan Mahad, ayagoona ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay amniga iyo in ciidanka lala shaqeeyo. Dhanka kalena sheegay inay amar ciidanku u qabaan cid kaste oo ka hor timaada inay tillaabo sharci ah ka qaadaan.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha degmada iyo saraakiisha dhammaantood iyo xildhibaanada maamulka degmada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, shirkeennaan ama shirkeennaan jaraa'id wuxuu ku tacalluqaa amniga degmada Caabudwaaq. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda magaalada amnigeedu inuusan sidii hore ahayn, in ciidamada amniga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida, in magaalada amnigooda inay gacanta dib ugu soo xeshaan ay amaamiir buuxda uga haystaan madaxda qaranka. Insha Allahu tacaala amaamiirtan haysanana waa fulin doonaa, shaqadiina way socotaa oo magaalada amnigeeda wuu socdaa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku nool degmada Caabudwaaq inay ciidamada kula shaqeeyaan gamco furan, inay garab istaagaan, inay isdhinac taagaan, dembiilaha iyo dhagarqabaha inay wada qabtaan, sina uga shaqeeyaan. Dadka waxaa deeqa waa amni.
Sidii saraakiishu ay sheegeen, magaalada Cabudaaq amnigeeda waxbaa laga bedelay, shaqadiina way socotaa. Sida aan u ognahay, maalmaha dambe waxaan u badnayn, haddaan nahay dadka ku nool degmada Cabudaaq, dad waxaan u badnayn tacsi isaga jira ama dhammaantayo iyo social mediaha in laga fiirsado wararka xunxun oo ka soo yeeraya degmada Cabudwaaq, ayadoo dhiigga islaamka marna uusan bannaanayn oo xaaraam yahay. Haddana waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo barakaysnayd. Baahiyaha amniga loo qabo daraaddeed waxaa ka soo jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug, ayadoo markaas laga ambaqaadahayo codsiyada ka imaanahayey bulshada iyo baahiyaha ka soo dhacaya degmada Cabudwaaq. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaaminaysa oo hadda amniga degmada Cabudwaaq gacanta ku haya. Waxaan dadka shacabka ama bulshada waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay garab istaagaan. Waxaa ciidamadu ay ka shaqaynayaan waa amniga, waa nolosha dadka, waxayna ka hortegayaan oo ay celinayaan waxyaalihii aan ka cabanaynay oo dhibaatada ahaa iyo amni darradii jirtay. Sidaa daraaddeed inaan ciidamada uga faa'iidaysanno oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, taasaan ku dardaarmayaa, waana sida danteenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeennu runtii uu ku jiro baryahan dambe.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdilla Samadoon oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada ay sameeyeen. Dhanka kale waxa xusay in wacyigelintii ay soo dhammaatay, haatanna ay arrintu taagan tahay tillaabo qaad.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ka warbixinno isbeddelka amni ee jira iyo baaq aan rabno inaan bulshada u dirno sidii amnigaas loola jaan qaadi lahaa iyo isbedeladaas sidii loola jaan qaadi lahaa. Waxaa ogtihiin muddo baa waxaan codsanaynay reer Caabudwaaqow iyo nawaaxigeedaba, waxaan codsanaynay in aan helno cidna kala celisa, gacan fulineed ina kala celisa, inaan ciidan helno ka awood badan kuwa qalalaasaha ka caada dhigtay ee caado yeeshay dhiigga daadinta dhiigga. Nasiib wanaag way noo yimaadeen, waynala shaqaynayaan, waa taagan yihiin, ayagoo ciidankaasoo ka awood badan cid kasta Oo qalab haysta noocay doonta ha u haysatee. Waan mahadinayaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dhammaan saraakiisha iyo talisyada ciidamada ee isku soo howlay shaqadan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan sheego in magaalada muddo uu wacyigelin ka socotay, muddo 3 maalmooda, oo ciidamaduna ay ku jireen xeryahooda ay ku jireen. Intaas ujeeddadu waxay ahayd inaan qofna lagu imaan warmoogo asagoo inaan loo imaan. Waxay ka socotay wacyigelintu mataqaanaa raadiyoyada, idaacadaha lookalka ah, waxay ka socotay Facebookyada, baraha bulshada, waxay ka socotay masaajidda, waxay ka socotay sameecado baabuur la saaray. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa qofna inuusan dhihi karin meel walba oo wax laga maqli jiray ama wax laga arki karay haddii la dhigay wacyigelinta, qof hub wata oo loo yimid inuusan dhihi karin ma ogeyn. Waxyaabaha aan caddayn karna waxaa weeye odayaasha dhaqanka oo aan bogaadinayo shaqada ay bulshada u hayaan, in mas-uuliyiintanadu aan la shirnay, aan la kulannay, amniga ay soo dhoweeyeen, ay saxiixeen, oggolaadeen, ay nala qaateen. Markaan tala soo jeedin u samaynay in qof walba oo amniga ka hor yimaada oo ciidamada qallaaso ku sameeya ama isku day dil sameeya ama wax dhibaateeya in, maxaan ku idhahdaa, tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidaas kale waxaan odayaasha uga faa'iidaysanay inaan u dirnay oday walba jifadiisa iyo beeshiisa iyo xaafadihiisa, guddoomiyaasha xaafadaha, oo aan niri qof walbaaba guriga wacyigelinta ugu tagto. Waxaan intaas xilaynay wax la yidhaha marmarsiiyo. Tootale ma jiro wax marmarsiiyo la yidhaahdo oo maanta lagu marmarsoon karaa.
Howlgalkani ay bilaabeen ayaa ah mid bulshada iyo shacabka degmadu ay si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama xaalado amni darro ay maalmihii dambe ka taagnaayeen gudaha degmadani Cabudwaaq, taas oo ay sababayeen dagaallo iyo weliba dhibab ka dhacayay ama keenayay aanooyin qabiil oo bulshadani ka dhex jira. Tan ayaana muujinaysaa dadaalka ay muujinayaan saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada. Waa Mahad Bashir Xasan Mahad Xiliif, Raadiyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.